Of Somalians. An example is Minnesota, where hundreds of thousands of
Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa Minnesota, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Soomaali ah oo dalkeenna khiyaamaya, iyaga oo burburinaya gobolkii mar ahaan jiray mid sharfan. Balaayiin dollar ayay lunsadeen, waxaana la sheegayaa in budhcad Soomaali ah ay ka soo daabulayaan dal aan lahayn xukuumad, oo aan lahayn wax sharci ah, oo aan biyo lahayn, oon ciidan lahayn, oo xitaa aan waxba lahayn. Isla mar ahaantaa dadka ay soo wakiisheen ee dalkeenna jooga ayaa nagu wacdinaya dastuurka.
Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise oo arrintiisa gabagaba ay marayso iyo go'aano degdeg oo kasoo baxaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal kale oo asagana ka socda gobolka Canfarta, cabsida Abiy Axmed soo wajahday ee magaalada Addis Ababa loo baqayo, iyo dagaalka markaas uu sheegay inuu ku qaaday Eritrea ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladaha Masar iyo Eritrea oo markaasi dowladaha Masar, dowladda Masar aan dhahay, oo dib u dhigtay ciidamadii ay keeni lahayd Soomaaliya kadib markii midmadow soo kala dhex galay ayaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socdo beelaha markaasi Sade iyo nimanka la yidhaha Surre oo dagaalamaya, ayadana soo gudbi doonaa barnaamij shirgare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa arrintii Xeer Ciise. Waxay ku laabatay gobolka City, deegaanka Ayshaca ayaa markaasi laisula laabtay. Halkaas ayay ugaaskii iyo gandihii ku sugan yihiin. Go'aano deg dega ayaana halkaasi kasoo saarayaan. Laakiin waxaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu ku dadaalay sidii loo qaban lahaa Xeer Ciise, oo weliba si toos ula hadlay maamulka Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, isagoo weliba dhaqaalihii iyo securitkii iyo wixii ku bixi lahaa iyo amnigii la sugayo dhaqaalihii ku bixi lahaa farta ka saaray ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo yidhaahda dhaqaalihiina waa kaas amniga lagu sugi lahaa, askartii iyo wixii dadka howlwadanada iyo barnaamijka qaban lahaa lacagtooda xataa waa loo shubay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo asagana lacagtii loo shubay, lacagtii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu geeyey Borama oo markaas odayaasha u geeyey, waata lacagtii amniga lagu sugi lahaa, ciidamadii macal odayaashii nabadoonada waxooda waa kuwana, hawsha hala qabto, maxaa la yidhaha, bahashan hala qabto. Laakiin nimankii Samaroma kala boodaba, Samarona laba kala booday. Qayb kamid waxay tirahda waa sax, waa soo dhaweynaynaa haddii anagana wakiil nagala dhigay inaan amniga sugno, maxaa la yidhaha, mushaaraadkii iyo dhaqaalihii ku baxana farta nagala saaray, waa sax inaan Xeer Ciise aan qayb ka noqono oo aan weliba weyneyno. Odayaasha qayb kamid ah saas dhahay. Qayb kalena waxay tirahda ma suuragelaysa in Xeer Ciise halkan lagu xuso, lacagna ma doonayno, in Xeer Ciisena ma dhici karto in la xuso, maba dhici kartaba. War haddee maxaa rabtiin Xeer Ciise haddii Somaliland soo ogolaatay, idinkiina waa kana dee maxaa la dhahaa amniga xataa wax ka sug lidin leeyahay, askartiini iyo nabadoonadii dhaqaalihii farta laidinka saaray, maxaa rabtiin? Dhibka jira muxuu yahay? Maya, ma dhici karto. Marka rag ka mid ah shir ka baxay, xataa mikrofoonada iska tuuroo diidayba inay wax dhegeystaan, waxayna yidhahdeen waa dagaalamaynaa Xeer Ciise. Annagu waxay yidhahdeen haddaan nahay Godobiirsay 5 milyan kama yarin, waana gabagabayn doonaa beesha Ciise. Halkaasay taagan yihiin. Waa qayb ka mid ah. Qayb ka midana waxay ogoshahay in arrintan la hirgeliyo, securityga iyo ammaankii iyo wixii la sugo, Xeer Ciisena la qabto, arrintan lasoo gabagabeeyo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, meel maxaa la xasaasiya maraysaa, inkastoo 90% hadda laisku fahmay, 10kaas dhimanna waxaa rajeynaa in markaasi beesha ee Samaroon ee diidan ama Godobiirsay inay soo gabagabayso arrinta oo meel ugu dhacdo ayaan markaas rajeynaynaa. Waxaan Xeer Ciise waxaa waye wax dad lagu dilaayo maaha, waa horaan u sheegnay, waa wax iska caadiya, waa xeerkoodii iyo buuggoodii iyo wixii ku dhaqmi lahaayeen iyo go'aanadii ugaaskooda haddoo baxo ugaaska bedel lahaa ku diyaarsan. Haddii maxaa la beesha dhexdeeda qof laga dilo oo qofka isla beesha uu dilo, go'aankii la gaari lahaa qoran. Haddii maxaa la yidhahdaa haweeney carruur lagu furo, bishaarka la siin diido, ninka uu siin diido, xeerka Ciise ayaa markaasi meesha yaallo waxaynahay shuruucyo caalami ah u degan nimankaasi. Marka go'aanadaas keliya ayay doonayaan inay hirgeliyaan, dhibaato kale ma wataan. Marka waxaan dhihi lahaa Xeer Ciise ha la xuso. Maxaa la dhahaa, marba haddii dowladdii maxaa la yidhahdaa Jabuuti ee ogolaatay wixii dhaqaale iyo amni sugid ah ku bixi lahaa, hadday farta ka saarto Cabdiraxmaan Ciro, mees wax dhibaato ku jiro anigu ma arko. Marka waxaan dhihi lahaa Xeer Ciise ha la qabto. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli Oromadii ayaa ku soo hunguriyeynaysa dhulka Soomaalida. Dhowr maalin oo markaasi kala duwan ayay markaasi kusoo noqdeen, intaba waa laga ceriyey. Maanta ugu dambeysay kabaha lala dulmaray, isku soo dayeen inay markaas soo bushkarayaan, ay soo weeraraan oo remiiga ay xoolaha ka dhacaan. Intiiba kabaha loo aasay, dhowr iyo 20 wiil bisa kabaha u aastay oo markaasi meel saartay. Marka hadday arkaan afar qori ama shan qori oo dhacayso, Oromo kabahay ka carareen. Bal tabartiina waa intaas, maxaa ummadda Soomaalida u wereerinaysaan oo dhulkooda ugu soo waalanaysaan oo mar walba usoo degdegaysaan? Waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaanka looma degdegi karo. Oromo dhulkaada iska joog, waxba dadka ha wereerin. Af Soomaali waa taqaanin in badan oo kamid oo ogahay. Waxa af Soomaaliga u barataan waa dhulka Soomaalida inaad qaadataan, Soomaalida aad dhex gashaan oo aad guursataan oo dhulkooda aad la wareegtaan. Waxaas oo dhan waan idin ognahay, waan idinla soconaa, laakiin idinkama yeeli doono go'aankaasi iyo dhexgalkaasi khiyaanadaas aan ugu wadaan, idinkama yeeli doono, waana noo dagaal. Haddii aan ka gudubno, ninkii Abiy Axmed ahay wuxuu cabsi ku dareemayaa magaalada Addis Ababa, sababtoo ah waxaa la yidhi Faano waa soo gurguranaysaa, Addis Ababa usoo socotaa.
Nimankii, maxaa la yidhahdaa, Tigreeg ahaana dagaal waxay ka wadaan gobolka Canfarta, inay soo gudbaanna waa dhici kartaa. Marka Abiy dhulkaa ku yaraada, waxaa la yidhi marka Abiy Axmed go'aan wuxuu qaatay inuu dagaalamo. Haddii Faano soo weerartana dagaal uu la galo, haddii TPLF soo weerarto dagaal uu la galo, Eritrea asaga dagaal isgala food isgeliyaan, ay macnaha kala adkaadaan, meel ay tabargeysaba Abiy Axmed inuu dagaalamo ayuu go'aan markaas isu qaatay. Laakiin waxa waaye cidda uu ku dagaalamayo iyo waxa uu wato iyo waxa dhanba waxay noqdeen Oromo. Oromona ummadda Soomaaliya markay maqasho iska qosashaaba. Oroma ma Oromo ma dagaashay oo naga daayay, Oromo waxba kale ma ogaa leeyahay. Marka Oromo heerkaas in la gaarsiiyo, saas loo liido, ayadaa is gaarsiisay oo markaasi dagaal hadduu dhacana waa ka cararayaan. Tira badnadoodana tayo ma leh. Waxa waaye dad badan oo aan tayo lahayn ama quality aan lahayn waxba ma sheegayaan, waxba ma tarayaan. Ilaa uma 10 milyan ahaati, 10,000 oo wiil oo nadiif ah oo dagaal diyaar u ah oo shafka dhulka dhigtaa uga fiican 10kaas milyan. Marka khasaaro waxa ma tarayso. Si walba ahaataba Oromo waa ku wareersan yahay Abiy Axmed, meel wax ka bilaabo wuu la'yahay. Qowmiyadihii kale waa isdhiibayaan, Tigreeg iyo Amxaaradii waa isdhiibeen oo waxay leeyihiin ma rabna dagaal, dadkeena ma weerarayno. Marka si tartiib tartiib isku dhiibayaan. Taasna waxay niyadjab keentay Abiy Axmed iyo Birhanu Jula, taliyaha militariga dalka Etoobiya. Marba mar ka dambeysana xaaladdu way sii kordhaysaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Abiy Axmed iyo meesha ay kala maraan. Dowladda Eritrea iyo Etoobiya way iska adgaadayaan, laakiin meeshay kala maraan iyo cidda guulaysato iyo cidda awoodda la soo baxdo ayaan soo qaadan doonaa. Weliba diyaarado casriya ayuu kiciyay Abiy Axmed oo hawada geliyey, codkiisana la dul saaray oo leeyahay: annagu haddaan nahay Etoobiya, cadowgeena gudaha iyo midka banaankaba waa in waa u diyaar garowna, waana inaan laynaa oo dhulka aan ku darnaa. Saasuu taagan yahay. Marka cadowgu laynayo dadku waa isweydiinayaan, laakiin waa arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa cidda uu markaas target gareynayo. Kolba waa Tigre iyo Fano iyo Eritrea, cid kale cadow kale uu leeyahay oo maanta la sheegi kara ma jirto. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo go'aanada Abiy Axmed soo saaray, cabsida uu ku dareemaya magaalada Addis Ababa. Halkan ku daawan doontaan. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay la galeen kooxda Shabaab, gaar ahaan deegaanka markaasi duleedka degmada Jilib ee markaasi Jamama loo yaqaano. Gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda, waxayna sheegeen in wejiga labaad ay haddana geli doonaan dagaalka ayna aadi doonaan magaalada Jilib oo magaalo istiraatiiji ah, 100 kilomitir dhanka Muqdisho ka xigta. Magaalada Kismaayo ayaa iyadana hadda targetka u yahay, waxaana laga yaabaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo ciidamada Jubbaland, Daraawiishta Jubbaland, inay galaan weerarkaas, haddana ay qaadaan si ay magaalada Jilib gacanta ugu dhigaan. Haddii Jilib gacanta lagu dhigo, waxaan u malaynaa markaas Bu'aale inaan la joogi karin oo go'doon ay tahay, sababtoo jidka Bu'aale maxaa kasoo baxo meesha la yidhaha Jilib, Bu'aale dhankeedu aadaa. Marka go'doon in dhexda geli doonaan, Afmadowna ciidamada dowladda jooga iyo kuwa Jubbaland, marka halkaas dhexday noqon doontaa. Waxaan u malaynaa marka dagaalku inuu sii weynaan doono. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dagaalkaasi. Magaalada Muqdisho haddaan tagnana, waxaa jirta xiisad markaas u dhexayso mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan doorashooyinka, qaabkay noqonayaan, waqtiga doorasho dhacayso, goormee la waxeynaya, Farmaajo filada kusoo laabanayo maya, Xasan Sheekh sii joogaya maya, Khayra markii horeysa helaya maya, Sheekh Shariifa kusoo laabanaya. Marka waxbaa la isla dhex wareejinaa, nin walba nin kale ayuu leeyahay hebelaa soo socda iyo hebelaa soo socda, nin walba ninka rabo u ololeynaya, ninba ninkii uu lacag ka qaato uu kambeyn garaynaya. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkii u roon horta ma taqaano, qofka u roon oo wax u taraya ma taqaano. Laakiin waxa meesha ay yaal hadda waxay tahay in xildhibaano ay wax dooranayaan, oo xildhibaan lacag qaatay $50,000, 100,000, 60,000 qaatay inuu markaas codeynayo nin aan dalka u qalmin oo u codeynayo. Waxa qof iyo cod loo diidan yahay ee loogu dhegan yahay, maxaa la yidhahdaa, ee sanduuqa waa midaas. Lacag yaroo iska bixinaya, 50 milyan, 60 milyan oo doolar oo kaasha, rag waddanka oo qabsanaya 60kii iyo lixdamaad kaleba oo soo ceshana hadhow markuu madaxweynaha noqdo. Marka taas ayaa meesha taalo. Waxaan dhihi lahaa ninka daniista ah ee dalkan waxba u taraynin oo tubadiis keliya u xariirta, ninkaas ayaa la dooran. Qofka raba ahaado, qofka raba ha ahaado, ninka aas leedahay waddankan waxba uma hayo, dhibaatoona keeni doonaa, oo weliba kuwa hadda doorta ay berri ka qayli doonaan, ha iska daayaan. Dadka doorta hadda berri way ka qayli doonaan, waxay leeyihiin oo ku qaldanay. Hore waxay u dhahayeen Farmaajo ku qaldanay, hadda waxay leeyihiin Xasan waa ku qaldanay, berri mid kale ay keenaan, haddana waxay leeyihiin ku qaldanay. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta saas ma ahin. Waxaa loo baahan yahay mid wax samata bixin kara, Ilaah wax samata bixiye, go'aan keeni kara, dowladnimada ka shaqayn kara oo wax badanna markaas kusoo kordhin karo. Midkoo raba ahaado, ani qabiil waxba igama gelin, midka maxaa la soo dhaweysanaya ma jiro, midaan fogeynaya ma jiro. Laakiin waxaan isleeyahay rag badan oo Imaaraadka Carabta u shaqeeya waxba uma tarayaan Soomaaliya, waxna kama qaban doonaan, sababtoo Imaaraada u shaqeeyaan. Imaaraadka go'aanadiisana waa go'aamo guracan, dowladnimada Soomaaliya lagu burburinayo, laysku curyaaminayo, wax hore u socdana aan lahayn. Laakiin ishaan ku hayn doonaa in go'aanadaas iyo wixii kasoo baxo iyo ciddii markaas la doortaba. Inkastoo weli Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood u dhiman tahay, haddana doorashadii iyo kambeynka waa socdaa. Nin walba waxaa waye gulufa ku jira sida uu noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Arki doona waxay kusoo kor barnaamijyaas halkaan kusoo gudbidana barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.